Beri baa waxaa jirtay aan nala raafay askarti, waa la raafi jiray dowladdii Soomaaliya si askari looga dhigo xilliyada qaarkood. Annagoo meel iska joognaa nala raafay. Dabeedna waxaa jirtay, waxaan is waryaalaheen, markii nalagey Dhuusamareeba nala geeyey, askar baanu ka noqonnay. Dabeedna dhiboo baanu ku jiraa. Waxaa dhibooga laga saarayaa qofka anta dharkiisu xun yahay iyo qofka aan dharka maydhan iyo qofka isjectadka ah. Looma ogola askarta inuu galo, waa laga saari jiray. Saan si war askarta ha lagaa saareen, bahal sigagara iska noqo kowdhe. Sigagarnimadii ayaa waxa dhacday, waxaa la ordaa biiti subaxii salaada hore. Ciidanka o dhan baa inta saa loo soo fayliyo, surwaal gaaban iyo garan baa lagu ordaayo, wax kale lagaagama baahna. Anna dhaxan xun baa dhacaysado, bustahaygiiba waan soo qaatay aan huwanaa, unugtii baan la soo daba fadhiistay. Dabeedna markii unugtii la tiriyey, kow, laba, saddex la yidhi, yaa anigii lay waayey. Hataa xagga dambaan fadhiyaa. Markaasaa la yidhi ninkaasaa maqan. Markaasaan ku yidhi war ma maqliya, waan joogaa. Anigoo macalbustahaygiisaasi horuu soo ciidankiisaa laysoo dhex taagay. Markaasaa la yidhi miyaad xanuunsanaysaa? Markaasaan, war mana xanuunsanaya, waa ordayaadi.
Faylkii baan ku jiraa.
Ila faylkii baan ku jiraaye.
Marka mid xanuunsanaysa.
Ma xaggaan ka xanuunsanayay? Soonigan isle meesha ha lagaa saaro, mid sigagara weeye ha la yidhaahdo.
Miyaa daash?
Dabeedna mid kabtanoo la haystay ayaa yidhi ina oroti bustii baan la dhex orday. Gawash gawash, marba mid kay ka dambe indhaha kaga dhuftaa. Markaasuu, waa laga dabsaa, waxayga baan iskala orday. Hadhow markii lasoo noqdayna waa gogladayba. Dabeedna markaasaa la yidhi ninkii kabtanka ahaa ee meesha haystay ururka ayaa yidhi labadii duhurnimo gala iigu yeedha ninkii maanta saaka ina kembiyo dharkaagii carabigaa soo qaado. Labaad moodo in dameere raabsadee baan kala soo baxay, ila dharkaa waysan qaadan maaye. Yaan la soo baxay oo isla soo agtaag bakhaayada yaroo lagu dhowaa. Ayuu yidhaha caana ma cabaysaa? Shaah ma cabaysaa? Digir cun. Waxba anna nin askari aan sii wax walba waa idhahaa. Hadhow yidhi na mari xero meel bannaanoo dadkaba la isugu soo saari jiray. Ayuu igu yidhi geedkaa ku wareeg. Laba jeer markaasaa wareegaa, raashinkii baa afka yimi. Xaggii uu ka fadhiyey ba jacay kala ka fadhiistay. Markaasuu yidhi warde wareeg. Markaasaan ku yidhi wareegi kar maya taliye. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Ilaahay bay iga tahay, raashinkii baa halkaa afka yimi oo taliya wareegi kari maayo. Markaasuu yidhi amar ma qaadanaysa? Amar ma qaadanaysa? Ama qaadanaya, laakiin wallahi ma wareegi karay. Soo bax buu igu yidhi. Show habeenkii daxan xun baa dhacayso. Wuxuu qaybiyey, wuxuu yidhi isaga iyo maryihiisaba ku rida berkada biyaha, ha ka qoyeen. Subaxiina berrina waxaan ku qorahay koox difaaca yaan raacaya. Weerarna qolaa soo qaadi jirtay sida taabarku yahay, qolna difaac ayay geli jirtay. Qolada difaacan berri ku jira saqdii dhexna berkad biyaa baa lagu riday. Habeenkii oo dhan ma gamin, saasaa ugu qarqaraya, subaxiina la gal.
Abaalkaaga lagu mariyey.
Haa, waa ganaax. Dhufayskii kululaa ee aanu gallay, meel qodqodan baanu gallayoo ayaan ku gamayba dee lina calool soo jeeday baan ahay. Kooxdiina weerarkii soo qatay, wixii baa la isla kacay, ciidankii baa halkaa lagu shirinaya, anna meeshii baan ku gamacsana. Markaasaa la yaa maqan? Markaasaa la mid baa dhufayskii jiifa. Anigoo baa laysoo kiciyey, ciidankii baa laysoo riday. Oraye me ciidankaagi taliya waa kuwa xaggaad ku hadhay dhufayska, maxaa kugu reebay? Markaasuu yidhi, markaasaan ku yidhi ila taliya waxaynu wadnay tababar buu ahaaye, dhab ma ahayne, ciidankii difaacaan ka dhinta, dhimashaan metelaya taliyo. Wax allaale iyo wixiiba qosol, ciidankiiba waa loo khudbadayn kari waaye markay xasuustaanba dhimashaan metelayay.
Ayay sii qosla.
Markaasaa la yidhi 7 casha haddana waxaa laygu ganaaxay qol aarmigu yili hubku. Waxaa naloo dhibaa kaarmin bilaa rasaas, ile dhiboo baanu nahay. Labada habeennimaa lay saaraa aniga, saddex kalena waa lagu soo daraa un. 7 casho. Anigoo kaarbiinkii bilaa rasaastaa taayir kula fadhiya ayaa kii meeshaba haystay aarmiga halkaa xaylaa la odhan jira halkaa ka soo baxay. Waa iska soo socday, uu soo socday, uu soo socday, isaanku isla taagay, istaag kii bilaa rasaasta isu isba taagi waaye. Istaxmiga haddana waar istaag, isu istaagi waaye. Masaan saddex jeer markaan ku iska fadhiistay anna. Markaasuu Markaasuu isagoo kay dul taagay, waryaa ciidankeeta macalinka ururkee halkaa runte waxba iga qorqor.
Maxaad ugu carari weyday qoriga lagu dhufan?
Markaasuu yidhi maxaad samaysaa haddaad waardiyahay? De maxaan sameeyey? Maxaa adigu ilaahay miyaanad ka baqayn? Waad ogeyd qoryuhu inay bilaa rasaas yihiin, waadna fashilisay, adigii baa iska soo socday, maxaad isu taagi weyday? Markaasuu yidhi maxaad kaaboostaa u kicin weyday? Ma muxuu igu dhaama waa ka halka jiifay, istaag unbuu ku odhan lahaa, isba qori meesha kuma hayee.
Halkii aan isla haddaba ciidanka ha lagaa saaro oo ila waa adigan aan hagaagsanayn ayaaba la yidhi kan ciidanka u baahan iskaga dhex jiro. Waxaygii baan iska kana soo noqon kari waaye oo dee odhan kari waaye war waan hagaagsanahay, waan seeriyeelahay odhan kari waaye. Dee kaa wixii iska
Isaga ciidanka iskaga dhex jiro markii dambe noqon.
Haa, isaga garab saan u ahaa ayaa guuto kale waxa laga soo bedelay mid sigaga caadiya ah oo isagoo ay ka dhab tahay, ilaa anigu waxbaan ahaa aan filay. Booyad shidaal baa noola wada diray oo nala waardiyeeye. Anna taayirkaa dambaa lay siiyey ee xaggaa u jeeda, isna taayirkaa hore xaggaa u jeedaa la siiyey. Bahashaa ilaaliya baa nala yidhi, waa booyad shidaal ku jiro. Saqdii dhixi igu soo wareeg aniga aan hee dab ma shidana aan dabaan hayordi loo shid. Dee laisma lahayn dab buu booyadda ku ag shidayaa. Xansas buu soo horisay, waa ka ololiyey meeshiiba, waa lagu soo yaa cagtaa lagula kala tegey. Markaasaan ku risaale maxaa dabka yaa sheekh waar waxa neefkan caadi ninkayga baabaa dee caadi noqday. Waa nala ganaaxayo labadeedii wax nala geeyey meel dambe. Halkaa ilaaliya baa nalagu yidhi. Markaasaan ku yidhaa waryaahe ordo raashin shaahi inoo doon galabta. Shaahi buu soo qaadayo, markaasuu halka dhexe kusoo cabaa. Markaasaa war shaahi mey? Markaasuu lama karin maanta.
Ma ciidanka dhan ee meesha fadhiyaan shahba loo karay?
Bas warba ciidanka baa shaah loo karin wallay ka taynaan dab la saaray.
Isagana soo cabay.
Ah, markaasaan bal cashadii inoo doon. Cashadii intuu halka dhexe kusoo cunaya.
Wuxuu uga diriraysaa adigu.
Waa inaga go'do. Dee anigu qof caadiyaan mooday, waa inaga go'do. Macashadina anaa subax yidhi anaa shaahi inoo doonay sii joog. Shaahi intaa laga kusoo cabaan, shaaha lama karin maanta.